Idaacaddii kaxayn maysaan oo maxaanu ummad toosinaa oo ummad kicinaa? Isaaqow, haddaan qof sheer laga helayaa jirin, soo inaanu dhinacayagiyo huwan u shaqayn? War soo inaanu dadkii ficilka lahaa? War yaa Ilaahay garanayo ummaddii. War bal soo dhawaada. Waree dhaha walaalayaal, Isaaqow, walaalayaal, maanta haddaydaan dagaalamin oo aydaan fadhiga ka kicin, wallaahi bilaahi tallaahi baydaan dib u faanaynin oo dib u hadlaynin. Ee fadhiga inaad ka kacdaan soo maydaan diidin. Soo dhowaada, hawshu waa isla iminka, yaana durba idinka dayrin. Soo dhowaada walaalayaal. Ororta Isaaqow, kiliibada sheergareeya. Waa reer Somalilandow sheergareeya. Waar Habar Jeclay sheergareeya. Waar reer Yoonisow sheergareeya. Waar Biciidow sheergareeya. Waar reer Daahirow sheergareeya. War Salomadowey sheergareeya. Waar Axmed Faar, war mee Fariyax. War yaa Ilaahay ummaddiisa garanaya. War ummaddayadii maxaa qooyey? Wareedhe, Habar Jecloo quraa igu fillayd, Habar Jecloo keliya ayaa igu fillayd maalinkaa maanta ah. Waxa qaldani waa maxay? Baraha bulshada miyaydaan joogin? Wareedhe Habar Jeclooy, haddaa maanta dagaalami weydaan oo aa magaalooyinkiinna la gubay dhacsan weydaan oo magaalooyin u gubi weydaan oo adeer qabsan weydaan oo adeer fadhiga ka kici weydaan, haddaad dib u hadashaan kaasi been buu ka soo baxay. Dib haddaa u faantaan oo juuq u tidhaahaan, been baan idiin sheegay. Waar waxaan idiin sheegaya, dhowr Isaaqa baan arko igu le, soodiga huwantahaa goormaad soo baydha? Waa daciifnimada iyo jaahilnimada baraha bulshada ka haysata. Maxaa kaa galay shalay waxaanu ka hadlaynay? Maanta amarka dambe raac, waxaanu maanta ka hadlayna raac. Ha iska dhigin qof inan gumeedoo maalin lagu mucaarado dabeedna waashay ha noqonin. Waxaan idiin sheegayaa, soo dhowaada oo balintiina ku jirtaa iga sheergareeya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanan arag reerka Isaaq la yidhaahdo reer baraha bulshada kaga liita oo ka xaasidsan oo ka war wuxuma noocanay ahaayeen. Waryaadhehe, xitaa meesha way iska joogaanoo afgaranba maayo. War dee reerkan Laarood la yidhahdo waxaynaan kula gurin karaynba, ilaa Ilaahay runta sheega buu yidhi. Dee beri bulshaday ku baarqabaynayaan oo gebigoodii saasay isu baritaarayaan oo cirkaasay isgeynayaanoo gaari maysid. Intayadii kuwan Isaaqa maganta u ahayd waanu hagaasno, waanu qarsoonna, waayo kii annaga cid noo xigay waa xaasid, ilantii cid noo xigtay waa xaasid. Cidna wadaa ma jirto, cidaannu dagaal gelin karaynaa ma jirto, cidaannu hawl gelin karaynaa ma jirto, waayo kulligood waa xaasidiin. Aan waa waxa Ilaahay maanta halkaynu qabsanaaba u soo ruqayso, waa xaasidnimada. Waar heedhaha, war balcad gobonimole inoo baadha oo heedhaha, ummad dulkoodii lagu soo duulay oo magaalooyinkoodii la gubay oo dadkoodii la barakiciyey ayaannu rabnaa inaannu kicinno, Hargeysa iyo Berberi iyo Burco ka istaadhnee. War idaacadda naga kaxeeyo, idaacadaha nin kasta oo hawshaa ku foogan oo inuu guubaabinayo dadkiisii, war idaacadaha kaxeeya. Kulli waxay ku taxan yihiin idaacadaha kale iyaga ka soo horjeeda. Waa ummaddaad sanaysa mabudh iyo dhengad baa loogu talagala. Haddaan iminka dhengad ku bilaabo, kulligood waa ii imanayaan. Haddaan idhaahdo wardantiinaan ka shaqaynaya, ii iman maayo. Kulligood xaasidnimay, shaadh xaasidnimay xidhanayaan iyo khamiis xaasidnimo. Waar xaasidnimada maxaad igu yeeli? Naa gabadhay, xaasidnimada maxaad igu yeelaysaa? Gabadhaada reer Shaxshaxaaqay, maxaad xaasidnimada igu yeeli? Ka cabaan idin leeyahay, dullinimaa laydinla rabaa. Ka cabaan idin leeyahay. Waxaanaad ka shaqaynaysaa waa noocma miidhayiina saasaad u eegaysaa, farna dhaqaajin maysid. Waxaanu idiin sheegaynaa, intaa Isaaq baan kaga tegayaa iyo baraha bulshada iyo dhibaatada kala haysata. Isaaq waxaan leeyahay, haddaa maanta isxasidaan, kiina miidiyaa jooga, kiina dagaalamaya, kiina ficilka wada, kiina gaadiidka gadaya, kiina rasaasta gadaya, haddaa maanta ficilka isla berbertaagi weydaan iyo kiina shilin hayow aad furi weydo, wallaahi bilaahi tolaahi, gunnimaa idinle, gunnimaa idinle. Haddaa maanta fadhiga ka kici weydaan, war miidhiyu ma ogtiin inuu dagaalka xabadda aya ka miidhiyu isku mid noqdeen? Ma la socotaan war inuu miidhiyuhu noqday dagaalka dhengadda socota iyo xabadda socota idinkaga xun inuu yahay? Waa reer Shaxshaxaaqo ma ogtiin ama reer Somaliland ma ogtiin? Mise meeshan lama haysataan? Intaa saa weegtaan baa xaasidnimo iyo daayeernimo la soo gashaan meeshan. Waar waxaanu idiin sheegaynaa, adeer, meeshan ama ka muuqda ama iskaga taga oo taga oo mee ordoo kuwa cadowga idinla dagaalamaya isku taxoo u sheergareeyo u kaxeeya nacda. War waxani maxay ahayn fadarahan Ilaahay cid noo xejiyeyna gumeedka? Soo dhowaada.
Weliba idinku fogaan maayo, dadkaygii baa ti, laakiin ilmaadeerayaal, waar baraha bulshada ka muuqda oo inamadiin nin kastoo Somaliland iyo Isaaq isla taageer, bal amarka Ilaahay waa madoobaanaya, waa hadhaya. War macnahani waa maxay? Waxa weeye in dadka yagii guni isugu hadheen, inay dadka yagii xaasidiin noqdeen, inay dadka yagii dad qashina noqdeen oo aan midiya la haysanin. Waxay ku odhanayaan shalay sawdigiina maagaya. War kumaanu maagin ee inaad uskag tahay baanu ku aragnaa, ee maantaba waanu kuu soo jeesanno inaad wax noqotaanu diyaar u nahay 5ta sanee soo socda iyo 100ka sanee soo socdee. Dee adeer isdhaqaaji, inanka iyo inantana eegayo. Taa halkaa noo dhig. Habar Jeclaan la hadlayaa. Habar Jeclo reerka la rabo inuu dagaalka majority ka noqdo jiidda iminka dagaalku ka socdaa waa reer Yoonis. Hadal waa runkamaraysti. Reer Yoonisow, majoritigiinnii ugu badnaa aad baanu isha idinku haynaa. Berberi iyo Burci iyo Hargeysaa meeraysanaysaan weli. Reerka labaada in la rabo inuu majority ka noqdo dagaalka oo ka muuqdo marka xitaa ciidanka Somaliland laga tago waa Barre Cabdiraxmaan. Inaad joogtaan waan ogahay, laakiin weli awooddii la rabay way soo socotaabaa laleeyo, idinka hor dhici maayo. Reerka saddexaad ee laga rabay ee isagu koobkiisii maantaba buuxiyey ee maantaba xidigta jooga waa Cumar Jibriil. Allaha idin karaameeyo Cumar Jibriilow, Allaha idin karaameeyo. Ishaanu idinku haynaa. Taariikhdii hore madoobayde reer weliba buuxsan jireena socon mayso. Taariikhda maanta qormaysa ee miidiyaa joogta ee isha lagu hayo ayaanu gudbin doonaa, carruurtayada u dhigi doonaa, inaga socon doonta. Wallaahi baan taariikhdii mugdiga ahayd dib inooga soconaynin. Taariikhdii mugdiga ahayd ee madoobayda reer weliba beenta buuxsaday inaga socon maysa. Dagaalkaa maanta bilaabmay ee kowda ah reer waliba halkuu ka galaa buu leeyahy. Waryaa, reerka saddexaad ee laga rabay inuu halkaa majority ka noqda Cumar Jibriil buu noqda. Cumar Jibriil waa ragga lagu leeyahay ganacsade, inan qori qaadi kara iyo inan dhammaantood jiidda ayay maanta ku sugan yihiin. Inantii cuntaday karinaysaa, lacagtay guraysaa, way ordaysaa. Ganacsadii dhaqaalaha iyo rasaasta iyo gaadiidku saa u laba dhigayaa, xoolihii iyo geelii bay saa u qalayaan oo saa u wadaan. Waayahay, weliba Cumar Jibriil isagu wakaa. Cumarow, idinku maalay, wallaahi bilaahi tallaahi, taariikhdiinnana baal dahaba ayaan ku qorayaa durba. Taariikhdii hore mugdiga ahayd ee reer weliba beenta buuxsan jiray, annagaa laandheera, annagaa sidana tarararag, shaqayn mayse. Reerka maanta ka soo baxa waxaa socda ayuun baanu buugaagtiisa soo saaraynaa. Ma taariikhdiinnana daqiiqad kasta waanu buunbuuninaynaa, baraha bulshadana idinkaa la wareegaya. Taasi waa halkaa. Reerka afraad ee laga rabay jiiddaa dagaalka inuu ka muuqdo waa Solomadow, ee laga rabo inay jiiddaa ka muuqdaan. Jiidda Buqdharkayn waxaa la ii soo sheegayaa Solomadow inay 20 nin kaga sugan yihiin. Hadal waa runkamaraysti. Solomadow ay 20 nin baa idinka tegay meesha. Intii nii kale waxay qaadkii soo laba dhigaysaa isagoo Buuhoodle qaadku ka soo socda, Qoorulugud bay soo laba dhigaysaa fadhidaa. Waxaad dee ka helaysaan war mahayo, laakiin idin canaanan maayo. Hawshu waa bilow, waayo meelaan dadka canaanto durba ma joogo, oo inaan durba anna dadka canaanto waa ceeb weeye. Haddaba waxaan idiin sheegayaa reerka shanaad waa Faarax Cabdille. Faarax Cabdillow, horta waxaa leegu yidhi afar shan makhaayadood oo Burcaahi waa cimidh. Makhaayadii Cire la odhan jir, nin Cire la yidhaahdo iyo nin Gambaro la yidhaahdo iyo nin Mire la yidhaahdo iyo nin Cabdidoog la yidhaahdo, waxaa la yidhi halkaasay taagan tahay, kursi lagama helo oo shaahi baa saa loo nuugaya. Maxaa la yidhi ayuu leeyahay baa la yidhi. Maxaa la yidhi ayuu mid weliba leeyahay baa lagu leeyahy. Waxaanu idiin sheegaynaa Habar Jeclo maanta dagaalka socda reerka ku hogaaminaya waa Cumar Jibriil. Reerka meesha laga doonayo inuu majority noqdo oo number one-ka istaagaana, inkastoo haddaba aanay wanka ka maqnayn, haddana reerka wanka maanta wataa dagaalkaa socda ee Habar Jeclo ka dhex muuqda ilaa iyo maanta iyo maalintii dagaalkii Gooja Cadde waa reerka Cumar Jibriil la yidhaahdo. Allah idin karaameeyo, waanu idin qaadi doonaa. Waayahay, reer Yonis waxaan leeyahay, Yonis Abdiraxmaan waxaan leeyahay, reer Yonisow, ganacsatadiinna dagaalka ha ka muuqato. Reer Yonisow, halgamaagiinna iyo jabhaddiinna dagaalka ha ka muuqato. Reer Yonisow, Burco, Berbera, Jablehe, Laasiciidli iyo Xagal iyo Wariir iyo Waridaad iyo Caynaba iyo Berbera iyo Hargeysa, sababtaad u tuban tahay waa nooc ma adoo magaalooyinkaagii la haysto wariya? Sababtaad u tuban tahay waa nooc mee aad sugaysaa?
Taariikhda ayaa idin qori doonta, taariikhda ayaa idin qori doonta. Haddadan qudheeda meesha waa ku badantihiinoo nimankii Cismaan Yuunis ee reer Barre lahaa ee baalayaal lahaa way joogaan. Saddex reer meesha, laba reeroo ugu badnaa reer Yuunis ma joogaan meesha oo faraha reer Yuunis ah. Cali Maxamed meesha majoritigiisii laguma hayo. Hadal waa runkamaraysti. Qoriga qaato, kaca. Aaway geesayaashii Cali Maxamed? Kaca. Reerkii Allamaga la odhan jiray faraha Habar Jecla ahaana waxaa lagu leeyahay 7 casho waa soo raran yihiin. War ma aakhiraa ka soo socotaan? Maxaa idinka qaldan? Ma aakhiraa ka soo socotaan? Allamaganow, kac oo inaad soo socotaan waan ogay, laakiin da waa habsan wixiinu dhaqsada. Ka Hargeysa joogay Habar Jecle waxaan u sheegayaa, waar adeer, fadhiga ka kaca. Adeer, meeshani waa magaalo reer Yoonis, waa magaalo Habar Jeclo, waa magaalo Muuse Abokor, waa magaalo Habar Jeclo, kama dambaysta waa magaalo Isaq. Adeer, ooda dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo kala guraayo. Waa in reer kasta oo meeshaas cid u xigow aad isqadintaayo, majoritiga aad yeelataa oo aad dagaalka u horreeya adigu hogaamisaa. Laakiin ma waxaad sugi in mid kale oo aan meeshaba shaqo ku lahayn oo aanay degaankiisiiba ahayn, ilaa waa laflafe, uu ku hogaamiye abaad sugaysaa ganacsatadiisu ku hogaamiso? Xaggaad ka keentay damiirka? Ka kac fadhiga, ka kac fadhiga. Taasi waa halkaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, horta bartanaan idinka sheegayaaye waxaa u baahantihiin technico. Waryaa, Qoryaale iyo ilaa Burco iyo ilaa Bilidhiig iyo ilaa Qoorlugud iyo ilaa Caynaba iyo ilaa shanta meheradood ee Burco ku yaalla iyo labada meheradood ee Berbere, inta Habar Jeclo fadhida ayaa bari iyo hawdba xorayn lahayd. Bari iyo hawdba intaasaa inoo xorayn lahayd. Laakiin waxaynu u baahannahay, horta anigu waan arkaa waxaa u baahantihin, waxa maanta ugu baahida badantihin waan garanayaa, laakiin bartan idinka sheegi maayo. Waxbaa ugu baahi badantihiin, lacagna waa buuxdaanoo daqiiqad baa helaysaan, laakiin weli ma muuqdo dhaqdhaqaaqeedii. Laakiin inaa howlo wadaan waan ogay, laakiin hawshaa aan niyadda ku hayo weli umay. War inaad iga sheergareeya, iga sheergareeya. War maxaynu Isaaq kale u yeedhanaa? Innagiibaa iska fadhfadhino, weli makhaayadii Burciyo Hargeysa iyo Berberi ceeriyoon yihiinoo Habar Jecle halkaa ka taagantihi oo shaahi iyo bakeerigii xumaa sidii ula taagani. Maxaynu Isaaq kale u yeedhnaa? Midda kale, dagaalkani wuxuu u dhexeeyaa, uma dhexeeyo ninka mar dambe aan ka maqlo dagaalkani Isaaq iyo Huwan buu u dhexeeya. Waa edeb daro, waa qalad, looma noqon karo. Ninkaanu ka maqalana hawadaanu ku dubanayna. Dagaalkani wuxuu u dhexeeyaa Habar Jeclo iyo Huwan buu u dhexeeyaa. Adeer, iyaguba magaca Khaatumay fuushan yihiin. Miyaad magac fuuli karayn adigu? Maxaa ku helay? Yaan laydinka siyaasad badinin. Iyaguba magacan SSC bay ku midaysan yihiin oo fuushan yihiin. Habar Jeclo magacaasaa la fuushan yahay. Haddaanu idiin saafno, magacaa qura baa la fuushan yahay. Magaca dagaalkani wuxuu u dhexeeyaa dhammaan Huwan iyo Habar Jeclo u dhexeeyaa. Fahan ama fahfaham, fadhiiso dhulka. Waxaanu ku nidhi isweydii, isweydiiyo si waxaan u shandhe. Taa bartaa idhig. Habar Jeclo waxaan leeyahay, war Habar Jecloy, maanta reer jaakidhi karaa ma jiro. Dagaalkanna wuu bilaabmayaa, kii ugu xumaabaa ka dhacaya meeshan. Haddaa isleediin bartan uu ku qaboobaya, kii ugu xumaabaa dhacaya. Waxaa ugu baahi badantiinna anugu waan garanayaa, bartan baanan idinka sheegay ee sharafta iyo karaamada idiin soo hoyn lahaa waan garanayaa. Waxaan leeyahay, Habar Jecloy, maanta reer dhuuman karaa ma jiro, reer dhiicayn karaa ma jiro, reer naga qarsooni ma jiro. Ishaanu saa idinku haynaa. Mid Burco sii fadhiyi karaa ma jiro, mid Berbere ku dhuuman karaa ma jiro, mid sii dhuumaalaysan karaa ma jiro. Ishaanu idinku haynaa, ishaanu saa idinka soo tuurina. Ummadda waxaanu leenahay, waar la socda, waa kuwaasi. Waar ninka maalin kasta iminka intii dagaalku socday nin kastoo Habar Jecloo tegay, wallaahi wuu noo tirsayo, waa noo liistaysan yahay iyo cidda uu yahay. Waxaanu idiin sheegaynaa, Habar Jeclay, dagaalkaa majority ka noqda. Dagaalkaasi idinka iyo Huwan buu idiin dhexeeyaa. Maalinta qasharka ugu xoreeya ama berruu dhacaya ama saa dambe ama caawa u dhacaya, waa inuu jiidda aad degtaan isku daqiiqad ka bilaabmaa dagaalkaasi. Jiiddaa dheer waa inuu isku daqiiqad ka bilaabmaa. Halkaa markay marayso Somalilandta kale dagaalka hadday soo gelaysa iyadaa taqaanaa, laakiin hal magac baa la fuushan yahay, waa magaca Habar Jeclo. Adeer, Habar Jeclo iyo Huwan buu dagaalku u dhexeeya. Waayo isaguba dee SSC buu ku yidhi, SSC maaha, Khaatumuu ku yidhi, Khaatumuu ku yidhi. Magaca Khaatumaa la fuushan yahay, waana loo dhan yahay. Fikir halkaa geli, fikir, wax fahan waa ku sidii. Taana bartaasaan dhigaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, laba meeloodba ka muuqda dagaalka, ka muuqda abaabulka, ka muuqda Miidhiyahana ka muuqda. Xaasidnimadan iyo ilaa qofka dib u haysaan iyo ilaa halgami weydaan iyo ilaa dhaqaalaha bixin weydaan iyo in qurba joogtiinna aanay abaabulayn iyo waar waxaan joojiya. Waradeer waa laydinku soo duuli. Waradeer cirdigiinnii iyo sharaftiinnii iyo magaalooyinkiinnii iyo karaamadiinnii baa lagu soo duuli oo la dul fadhiya oo idinkoo daawanaya la gubi. Sababaad u sii fadhido, sababaad u sii noolaato, sababaad u sii joogto lagaagama bixin, laguma xaal marin, laguma odhan waa qalad dhacay. Wax kastaad samayn lahaydba inta laguma sheegin. Welina waad yuururtaa, waad ii fadhidaa Berberiya, Hargeysa iyo Burcaad shaah ku cabaysaa ama ku qayilaysaa. Waar maxay tahay nolosha ifka kuu taallaa?